Runtii arrintan dooda ka qaban waxay ahayd arrintii qiimo dhaca shilinka Soomaaliga, runtii oo ahayd arrin soo noqnoqotay muddo badan. Labaha kala qaadno, mid waxay ahayd niman rag aqoon-yahana uu ka mid ahaa wasiirka hore maaliyadda Faarax Cali Shire iyo Professor Samatar, oo dad expert oo dhaqaalayahano ah iyo macalimiin jaamacadaha ah iyagoo aqoon-yahana, iyo qeybta labaad oo ah sariflayaal, ganacsato, qeybaha kala duwan bulshada oo ay iyo dadka ay taabanayso xoogsata isugu jira. Halkaas waxay ahayd dood cilmiyeed la doonayay inaynu fiirino waxaan maxaa sabab u ah, maxaa xal ah, iyo talooyin inaan siino xagga dowladda iyo annagana aan qeyb ka qaadano, aan xalka qayb ka qaadano, waxay noqdaan wax micnaha ku dhisan aqoon. Runtana waxaan ay ahayd wax soo noqnoqday mar badan oo taabata nolosha dadka masaakiinta ah ee baalushlaha kon tugsanaya, dabaqada dhexe, adeega suuqa, meel walba taabatay bajaaj.
Maxsuulka ka soo baxay doodaas muxuu noqday?
Waxay ahayd runtii inay doodu dadku isla qirteen dhammaantood, qeybaha kala duwan bulshadu, aqoon-yahanku kow ka yahay iyo ganacsatadiiba, in xukuumadda culeys ballaaran ka haysto arrinta qiimo dhaca shilinka ayna soo noqnoqotay, in lacagta shilinka Soomaaliga taala Puntland ay tahay lacag Puntland ay leedahay, aan meel kale ka iman badankeed. Waxaa la isla qaatay in ay arkaan in arrinta qiimo dhac sarifku uu Puntland ku kooban yahay, uusan ka jirin koonfurta iyo meelaha kale. Waxay kaloo isla garteen oo madashu isla qirtay in lacagta shilinka Soomaaliga ay la wada isticmaalo, dowlad iyo shacabba ay ka mid noqonayso, in markaa qiimuhu caadi kusoo noqdo. Waxay kaloo khubarada iyo dadka aqoon-yahanka isla falanqeeyeen in dhibaatada Puntland haysataa ay tahay mid ballaaran oo dowladdana culays xoogle ay ku tahay, sidaa daraadna qeyb ay ka qaataan dooda iyo xalka ganacsatada, sariflayaasha iyo aqoon-yahankuba qeyb ka qaataan.
Waayahay, arrinta waxaa marka cirka kusii shareeray markii wareegto kasoo baxday madaxtooyada, madaxweynuhu ku saxiixnaa, lagu yiri dekedda cashuurteeda oo markii horeba 30% keliya lagu qaadi jiray shilin Soomaaliga, sida la sheegay inaysan in arrintaa la joojiyey. Qodobkaas madasha ma ka dooday? Maxaase laga yiri haddii lagasoo soo qaaday?
Waa hadda tan kusoo waday. Arrinka labaad bay ahayd. Waxaa waaye laba aragti baa timid, laba aragti way kala jabeen dadka aqoonta lahaa. Qeyb oo weliba xooggan waxay leeyihiin dowladdu waa ku saxantaa go-aankeeda, waxayna ku sababeynayaan oo leeyihiin aragtidooda dowladda haddii ay qaado 30% lacaga oo kaash badan oo aada u tiro badan buu noqonayaa bishii. Lacagtaas dowladdu mushaharka ay bixiso waxay ku bixisaa dollar, waxay noqonaysaa inay suuqa ku celiso. Suuqa markay ku celiso, lacagtaas lafteedaaba qeyb ka aba sicir bararka ay aaminsan yihiin. Oo nimanka aqoonyahanka waxay leeyihiin dowladdu lacagtaas inay dollar ku qaado mooyaane, hadday ku qaado Soomaali, Soomaaliga ururo suuqa lagu celiyo, qeyb waxayba ka noqonaysaaba sicir bararkii. Marka ayagu waxay aaminsan yihiin leeyihiin in micnaa qeybta aragti kalena waxay qabtaa in lacagtu dowladdu ay isticmaasho, haddii dowladdu isticmaalin uu sicirku sidiisa ahaanayo. Aragtida kale oo laisla qiray oo Soomaaliya ka jirta waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah, Muqdisho oo kale, canshuurta dowladaha hoose, tan dekedda iyo tan kastamadaba dhammaan waxaa lagu qaadaa dollar. Mushaharka la bixiyo dowladda federaalka bixisan waa dollar. Lacagtaas waxay wareegtaa suuqa iyo mucaamalaadka gudaha ah. Sidaa daraaddeed waxay leeyihin saas ma yeeli karnaa annagana. Marka arrinta waa arrin u baahan aan is leeyahay oo gunaanadkeena wuxuu ahaa laba arrin oo xalka u gudbi doonaa, laakiin dood waxay taagan tahay in qeyb laga wada qaato dhammaan.
Dad baa waxay aaminsan yihiin shaacinta dowladdu shaacisay arrintaas oo warbaahintii madaxtooyadu ay soo qortay ayaa crisis-ka badan kicinaysa, oo dadkii markii la yidhi dowladdii dee lacagtaba waddanka mas-uulka ka ahayd lacagtii waddanka qaadan mayna hadday leedahay, sababaan anagoo ganacsadaa u aamina maxay tahay haddii dowladdii ba aamin weyday? Dooda noocaas maxaa laga yidhi?
Horta waa runo oo kalsooni daraa jirta. Dad qofka ganacsadaha ay ama qofka lacagta uu haystaa, lacagta waa lacagta ummadda. Lacagta marka adigu tusaale ahaan saaka aad qabato bakhaar ay haysatay oo bakhaarka ay tahay 20 milyan oo la yidhaha dowladdu waa joojisay, qofka xoolihiisa khasaaraya, saasuu aaminsan yahay. Marka runtii in macnaha waxay noq ahayd in wasaaradda maaliyadda, ganacsatada, aqoon-yahanka, sariflaha in arrinta marka hore lays arko. Laakiin runtii sicir bararkii arrintu inuu gaaro wax ku dhow 50 hadalkaas hortiisay taagnayd. Laakiin hadalkaas wuxuu keenay kalsooni darro, rajabeel lacagtii laga rajabeelay oo kale, in dadkii yidhahdeen dowladda waa joojisay, qaadan mayno.
Marka aragtidu waxay tahay runtii oo annaga gunaanadka xalka baan usoo degayaa ee ka soo baxay shirkeena wuxuu noqday labo. Arrinta koowaad oo ah in dowladda, wasaaradda maaliyaddu ay u yeerto ganacsatada, aqoon-yahanka, sariflayaasha, ay qeyb ka noqdaan sidii lagu xaliyey xilligan xilli ka hor saasoo kale ay dhacday. Arrintaas markaas la wada qaato, dad go-aanka soo baxaan uu noqdo wax la dhaqan geliyo oo lacagtan meel aadaysa maaha, lacagtan waa lacagteeni, hantida waa hantideeni. Iyo arrinka labaad oo ah in lacagtan xal waara loo helo oo runtii lacagtan ama dowladdu ay doolar keento, micnaha ka bangiga furto oo ka bedesho dadka oo laga guuraba in lacagtii xal ma leh, ama in si uun loo wada isticmaalo oo si suuqi u shaqeeyo loo fikrad aragti la keeno.
Hagaag, doodaha noocan oo kale ah waxaa oo aqoon-yahanku ay fadhiyaan xalka ayaa dabcan sidoo kale kasoo dhashay talooyin xal. Dowladda doodaha noocaas inay ka maqnaato oo aysan imaanin maxay calaamadaha muujinaysaa, mise idinkan casumin?
Runtii annagu markii hore wada hadal goonaan yeelanay, haddana waxa weeyaan tan waxay ahayd wax bulshada gudaheeda iyadu aragtida ka soo saaraysay iyo dhibaatooyinka jira iyo xalkeena. Laakiin waxaan ballansannahay mar labaad oo aan la xiriirnay wasaaradda maaliyadda inay ayagu dadka soo hor fadhiistaan, markaana dadkii ganacsatada ahaa iyo aqoonyaankii laysu yimaado, halkaana ay kasoo baxdo xalkii guud oo dowladda ayada waddanka mas-uulka ah ay dowladdu aragtiyadii qabtay iyo waxay u arkaysa xalka iyo dhibka taagan iyo arrimaheeda aad su-aalo la weydiiyo. Waan rajaynaa mar dhow in kulankaa dhaco.
Dabcan waxaa sidoo kale qorshuhu ahaa isla madasha ciwaankeeda ku jira in laga hadlo arrimihii 3dii bisha ee ka dhacay baarlamaanka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa dib eedeyn xeer ilaalinta ka timid, sida la sheegay, cod loo qaaday, la yidhi xasaanada laga qabtay. Arrintaas maxaa ka tirahda?
Waa arrintaas waa aniga ka hadalnay oo hadalkii adinka aad duubteen oo media ku jira aragteena waan ka dhiibnay. Marka runtii waxay ahayd aragtidaas meeshaas uga hadalnay munaasabadaas.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.